Adduunka wax walba inaad aragto filo. Muuqaal naxdin leh. Aabbahan wuxuu ku qasbayaa wiilkiisa yar ee 6 sana jirka ah inuu ku ordo mashiinka lagu ordo si uu uga takhaluso buurnida, maadaama uu aabbahani aaminsan yahay wiilkiisa cayil badan uu soo weeraray. Balse maxaa dhacay? Sida laga soo xigtay wargeyska Daily Mail ee dalka Ingiriiska, aabbaha oo 31 sana jira laguna magacaabo Christopher Gregory ayaa ka soo muuqday maxkamad, isagoo lagu eedeeyey dil kadib markii uu wiilkiisa Corey McCullough uu u dhintay dhaawac daran oo ka soo gaaray kadib sannado badan oo uu si xun ula dhaqmayay. Fideoga ayaa lagu faafiyey baraha bulshada ee qolka jimicsiga New Jersey, wuxuuna muujinayaa ilmaha yar oo si joogta ah uga soo dhacaya mashiinka, laguna tuurayo ama loogu celinayo si xooga, halka aabbuhuna uu sii wado inuu kor u qaado wiilka yar oo uu saaro mashiinka oo xawaare zaa'ida ku socda. Muuqaalku wuxuu caddaynayaa mashiinka oo lagu dhejiyey xawaare aad uga dheereeya awoodda ilmaha yar, waxaana marar badan laga soo tuurayaa mashiinka, waxaana lagu arkayaa isagoo gurguuranaya oo mar kale isku daya inuu ordo. Inta uu muuqaalkan socdo, wiilkan yar uma muuqdo mid buuran. Dhimashada ilmaha iyo siday ku dhacday. Maalmo kadib booqashadiisii goobta jimicsiga, hooyada dhashay wiilka waxay dareentay dhaawac wiilkeeda ka muuqda, waxayna u sheegtay dhakhtar ku takhasusay ilaalinta carruurta iyo la socodka ilmaha. Markii ilmaha yar loo geeyay dhakhtarka, wuxuu u sheegay in aabbihiis uu ku qasbay inuu ku ordo mashiinka orodka, maadaama uu u malaynayo inuu aad u buuran yahay. Maalintii xigtay ayuu aabbuhu wiilka yar ula cararay isbitaalka kadib markii uu ka soo kacay hurdada oo uu soo turunturooday, hadalkiina uu kari waayey, laguna arkay lalabo iyo neefta uu ku dhegtay. Tani waxay ku kaliftay dhakhaatiirta inay u sameeyaan ilmaha baaritaanka CT scanka, halkaas oo wiilka uu ku dhacay xanuunka suuxdinta. Shaqaalaha caafimaadka ayaa ku qasbanaaday inay qaadaan tallaabooyinka laga maarmaanka si ay u badbaadiyaan nolosha wiilka, laakiin kuma aysan guulaysan oo wiilkii yara ayaa sidaa ku dhintay. Baaritaan hordhaca oo la sameeyey wuxuu shaaca ka qaaday in 6 sana jirkan uu u dhintay dhaawacyo daran oo ka soo gaaray nabar wadnaha iyo beerka ka soo gaaray oo ay la socdaan barar iyo malax. Cadaalad loo raadinaya wiilkan yar ayaa bilaabatay. Kadib dhimashadii wiilkeeda, hooyada dhashay ayaa samaysay bog gaara oo Facebooka oo loogu magacdaray Cadaaladda Corey, si kor loogu qaado wacyiga kiiskiisa. Waxay sheegtay hooyadu in boggan ay u samaysay si ay ugu dagaalanto cadaalad u helidda wiilkeeda Corey McCullough. Wuxuu ahaa, ayay tiri, 6 sana jir oo keliya markii uu nafta dhaafiyey qofka ay ahayd inuu daryeelo isagoo jecel, oo ay ula jeedda aabbihiis. Haddii lagu helo aabbahan dembiga loo haysta ee ah inuu si xun u dilay wiilkiisa, waxaa la filayaa inuu wajihi doono xabsi daa'in. Maxay kula tahay, daawade? Fikirkaaga noogu reeb qaybta hoose ee faallada.